Garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco oo muddooyinkii u dambeeyey wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ay ka waday dhigista roogga cagaarani ayaa saaka si rasmiya looga bilaabay dhismaha wejigii labaad ee garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco. Isuduwaha wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha gobolka Togdheer, Kaysa Yuusuf Cilmi, iyo sidoo kale xildhibaan Rashiid Faarax Cali ayaa ka waramay qaabka u socdo dhismaha garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco.
Cabdi, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa waxqabadka gobolka Togdheer iyo dhallinyaradaba hormuudka uu yahay madaxweynuhu, siday magac iyo maamuus u yeelan lahaayeen istaadiga Alamsina u dhamaystirmi lahaa. Marlabaadka waxaan mahad celinayaa wasiirka dhalinyarada ciyaaraha iyo agaasimaha iyo agaasimayaasha. Marlabaadka halkan waxay garab taagan
Madaxweynaha iyo wasiirka ciyaaraha. Waxaan leeyahay, madaxweynuhu rooggu noo dhigay, waanu noo dalbay inuu baahidiisa dhammaystiro. Maanta waxaan taagnay iyadoo halkan ay bannaan tahay. Maantana waxaan taagnay iyadoo ay wax yar u harsan yihiin fayskii labaad shaqada. Fayskii hore rooggu waa dhacay, kii labaad ee dayactirka oo aan weliba ka gaarsiino si shaqadu ay ciyaaruhu ay bilaabmaan aan shaqada ku jirino ayaanu runtii ku dhex jiraa. 7 cisho ilaa 9 cisho waan wadnay, ilaa 10 cisho dambena wuu soconaya dhammaystirkiisu, insha Allah bismillahi kariim. Waayo waa ciyaaro dhalinyaradu ma sugayaan 2 maalmood garoonka xidh ma sugi karaan. Taas ayaan nagu kaliftay inaan wax walba uunu duldhigno. Ta kale, waxaa muhiim ah in ay dhalinyaradu runtii sidii gobolka ay kor u qaadi lahayd dadaalka intaa laga gelinayo, iyaguna ay dadaalkooda ka shaqaan. Garoomo badan oo private way jiraan, kii dowliga ahna wuu dhammaanayaa. Inaanay ku mashquulin waxyaalaha la musqaamiyey hoos u dhigay, ku mashquulaan wixii caafimaadkooda iyo magacoodaba kor u qaadaya.
Ilahi rabbilcaalamiin, maanta ayay gabagabo tahay. Halkan waxaan ugu mahadnaqayaa inta ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka ciyaaraha, barasaabka gobolka Togdheer, golaha deegaanka dhammaantii, isduwaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee gobolka Togdheer. Dhammaan waxaan leeyahay qof kasta oo ka qayb qaatay, qof kasta oo gacan ka geystay, qof kasta oo tala geystay Somaliland. Runtii waa maalin aad iyo aad u wacan. Garoonkuna gabagabo ayuu ku dhow yahay. Waxaan rajeynayaa shirkaddan onkod ee Goljana ee qaadatay dhamaystirkiisu oo lagu bartay inay iyana baaqiga hadhay ay
Hortigana waxaan gaarsiinayaa, maxaa ay tole, garoonka Alamsey Stadium inay ka qayb qaataan oo maxaa ay tole intaa ku hadhay soo dhamaystir.
Khaliil Baraauraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.